Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku tallaabsanaysaa horumar dhinacyo badan taabanaya. Dhinacyada horumarka ay ka sameynayso ayaa waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo arrimo kale. Warkan waxaa degmada Luuq ee gobolka Gedo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si xowli ah u socdo ganacsiga degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa maran maanta mikrofoonka TV-ga Somnews la dhex qaaday goobaha ganacsiga ee degmada Luuq ayaa waxay iga warbixiyeen waxyaabaha ku soo kordhay muddooyinkii u dambeeyey degmada Luuq, iyadoona horumarka ka jira degmada ay sheegeen inay sabab u tahay ammaanka degmada Luuq. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Amaanaynay ma lahayn dhismo noocaan ah oo hardware saan oo kaleeto dhismaha ma lahayn. Faa'iido badan ayaan usoo kordhinay degmada. Meel kaleeto waxba looma doonanahayo magaalada Luuq. Waan ka haqabtirnay xagga aqalada aroosyada, waan ka haqabtirnay. Waad arkaysaan insha Allahu tacaala faa'iidaan kusoo kordhinay degmada. Degmadana 6dii sano u dambeysay waxay u kacaysay, kor bay u kacaysay xagga muuqaalkeeda iyo bilicdeeda iyo magaciisigeedaba. Xagga waxay tagtay kureedka, xaggana webi baa soo celiyey. Waxaa keenaya sababtaas, waxaa keentay nabadgelyada iyo haddii Ilahay ku yahay Ilaahay fadligiis ayay ku imaaday horumarka noocaan ah. Waxaana jecelnahay insha Allahu dhowrkan sano oo fooda nagu soo hayso in ay sii kobcdo oo ay sii korodho oo dhismaheeda quruxda le iyo jidadkeeda iyo waxaa keli oo naga dhiman hadda inaan helno laamiyada dhexdeeda marahayay.
Ganacsada yaryaroo waxaan ka midnahay magaalada Luuq, markaasoo magaalada waa iska fiican tahay ganacsigeeda. Marka waa iska maasha Allah. Hadda inkastoo hawo kuleel hadda lagu jira, marka cabitaanka iyo waxyaalahaas oo kale maaragtay ayaa hadda si fiican noogu socda. Marka sida kale magaalada ganacsigeedana waa iska fiican wallaahi. Maalin maalinta ugu sii dambeysay kor loo sii socda. Wallaahi ganacsigeeda waa maasha Allah. Hadda dhanka beeraha, dadka hadda magaalada ku nool waa waxaa weeye dad oo beeraley ah iyo dad ganacsatada waaye. Marka dadka beerahadana beerahooda wax ka soo saartaan, dadka oo magaalada ku noolna ayagana ganacsigooda maaragtay.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.